Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoran ee waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xerro ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho, dhulgariir labaad oo ku dhuftay dalka Turkiga iyo wararkii ugu dambeeyey, dowladda federaalk Soomaaliya oo uga dheeraada siisay ciidan ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, barnaamijka dhaqan celinta argagixisada oo joogsaday iyo dowladda federaalk Soomaaliya war yaab leh soo saartay, Qaramo Midoobay oo Somaliland saartay cadaadis xoogan oo ku aadan dagaalka Laascanood, Xarar Dheere oo bandow la saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Februari 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qorshaysan oo ay xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen xerada Guulwade oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Weerarkan oo loo adeegsaday bamgacmeed ayaa waxaa qaaday rag hubaysan, kuwaas oo dhowr bam ku tuuray gudaha xeradaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale weerarka kadib ayaa waxaa xigay israsaaseen u dhexaysay labada dhinac, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka qaaday inay goobta isaga baxsadeen kadib falkaasi. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ciidamada ku sugnaa xerada la weeraray ay jawaab ka bixiyeen dhacdadan, kadibna ay howlgallo badan ka sameeyeen halkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah u socda dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sidoo kale gaadiidka. Si kastaba, weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay haatan culeys xoogan soo saartay kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa awood dheeraada siisay ciidamada ka howlgala baraha kontaroolada laga ilaaliyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliska booliska oo fulinaya amar ka soo baxay madaxda sare ee dalka ayaa waxaa lagu faray ciidamada ku sugan baraha kontarooladaasi in ay awood u leeyihiin baarista gaari kasta oo kasoo gudbaya. Afhayeenka booliska Soomaaliya, Sadiiq Doodishe, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxda wata ilaalada iyo gaadiidka gaashaaman ay tahay inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidamadaas, islamarkaana ay ku gacansiiyaan gudashada waajibaadkooda shaqo. Ciidamada NISA ayaa bishiin hore la geeyey dhammaan kontaroolada magaalada Muqdisho, ayaga oo bedelay booliiska, kadib markii booliiska ay noqdeen kuwo musuq maasuq badan oo la iibsan karo, taasi oo halis gelisay amniga caasimadda. Awoodda dheeraadka ee la siiyey ciidamada ku sugan baraha kontaroolada magaalada Muqdisho ayaa looga dan leeyahay si wax looga qabto amni darada caasimadda, maadaama ay jiraan tuhuno la xiriira in saraakiil ka tirsan dowladda ay argagixisadu ku gacan siiyaan falalka amni darro, gaar ahaan soo gelinta qaraxyada. Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ugu jawaabayso cabasho ka timid ciidanka ilaaliya iyo tababarayaasha ka howlgala xarunta lagu dhaqan celiyo dadka ka soo goostay khawaariijta Al-Shabaab. Xaruntaas ayaa hoos tagtaa wasaaradda amniga. Xaruntaas oo lagu magacaabo Xero Sarandi ayaa waxaa lagu hayaa ugu yaraan 250 qof oo dhaqan celin u joogta halkaas. Dadkaasi ayaa siyaabo kala duwan ugu yimid kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya dalka. Shaqaalaha ka howlgala xaruntaas oo isugu jira tababarayaal iyo ciidan ilaaliya ayaan mushaar qaadan bilihii lasoo dhaafay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la faafiyey warar sheegaya in wasaaraddu ay u sheegtay in wax qarash ah aan loo haynin oo ay kala tagaan. Wasaaradda amniga ayaa hadda been abuur ku tilmaantay wararkaasi, waxayna caddaysay in deeqihii lagu bixi jiray mushaarka shaqaalaha xaruntaas la jartay dhammaadkii 2022-kii, islamarkaana uu dib u habeen ka socdo nidaamka shaqo ee xarunta. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaqaalaha ugu laabqaboojisay in dib loo fasaxayo xuquuqdooda markii lasoo gebagabeeyo dib u habeynta, islamarkaana ay dowladdu diyaar u tahay inay bixiso qarashaadka lagu socodsiinayo shaqada xaruntaas oo muhiim u ah dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa maanta kulan xasaasi ah la yeeshay Joseph Kotaruma oo ah madaxa amniga ee Qaramo Midoobay ee UN Security Chief. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa loogu wada hadlay.
xaaladda guud ee amniga Somaliland, horumarka iyo wada shaqaynta hay-adaha Qaramo Midoobay iyo xukuumadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay wasiirka agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda. Sida ay ogaatay warbaahinta, kulankan ayaa sidoo kale waxa ay labada dhinac ugu wada hadleen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo galay toddobaadkii saddexaad. Madaxa amniga ee Qaramo Midoobay ayaa u sheegay wasiirka arrimaha gudaha in Somaliland laga rabo in xal nabadeed ku wajahdo xiisadda Laascaanood, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo wareed ku agdhowaa kulankan. Qaramo Midoobey ayaa dhowaan ugu baaqday mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in baaritaan madax bannaan, wax ku ool ah, islamarkaana dhexdhexaad ah lagu sameeyo dadka lagu dilay magaalada Laascaanood. Qaramo Midoobey ayaa dhowaan ugu baaqday mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in baaritaan madax bannaan, wax ku ool ah, islamarkaana dhexdhexaad ah lagu sameeyo dadka lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay in miiska wadahadalka looga gaaro xal xiisadda dagaal ee Laascaanood, taasi oo timid kadib cadaadisyo hor leh oo beesha caalamka ku saareen dagaalka socda. Wararka naga soo gaaraya degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in degmada lagu soo rogay bandow kadib kulan ay yeesheen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug. Kulankan ay yeesheen saraakiisha amniga ayaa waxaa lagu go'aamiyey in habeenkii laga bilaabo 6da fiidnimo ilaa waaberiga la joojiyey dhammaan isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada ku sugan gudaha degmada lagu amray inay ka baxaan oo ay ku laabtaan xeryahooda, marka laga reebo kuwa sida gaar ah ugu xil saaran sugidda amniga. Saraakiisha amniga ee Xarar Dheere ayaa waxaa kale oo ay go'aamiyeen in dadka ku soo laabanaya degmada ee horey ugu barakacay ama raacay kooxda Al-Shabaab inay soo maraan saldhigga booliiska ka hor inta aysan u soo gudbin gudaha degmada si loo marsiiyo baaritaano amni ah. Arrimahan ayaa looga dan leeyahay sidii loo sii xoojin lahaa amniga Xarar Dheere oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo ay marin muhiim ah u ahayd howlahooda argagixiso. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waraysi soconaya 4 saacadood siiyey telefishinka qaranka ee dalkaas ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo faragelinta shisheeyaha. Ku dhawaad 30 daqiiqo oo waraysigaas ka mid ah ayuu xaaladda Soomaaliya kaga hadlay, gaar ahaan dhismaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid aan looga harsanaan karin ciidamo maleeshiya oo uu ula jeedo ciidamada deegaanka ee dhowaan hub ka qaatay si ay ula diriraan Al-Shabaab. Waxa uu ka hadlay fargelinta shisheeye ee Soomaaliya lagu hayo iyo dib u dhiska ciidamada, isagoo ka hadlayey baahida ciidamada difaaca ee Soomaaliya inta ay la egtahay ayaa waxa uu Afwerki sheegay in marka la eego baaxadda dhulka iyo badda ee Soomaaliya inaanay ku filneyn 5000 ee ciidamada ah ee ay dhowaan Eritrea u tababartay Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu faahfaahiyey sida ay Soomaaliya u dhisan karto ciidan qaran oo awood u leh, isaga oo qudhiisuna u diyaar u yahay inay arrimahaas uu ka caawinayo Soomaaliya, balse wuxuu ka digay in faragelin kasta oo shisheeye ay dib u dhac u keeni karto guusha ciidamada Soomaaliya. Afwerki oo aaminsan in Soomaaliya ay qabto baaxo ciidan oo baaxad leh ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidan ay gaar u leedahay oo tir ahaan gaaraya 140,000 ilaa 160,000 oo askari. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay dhulgariir labaad oo mar kale ku dhuftay dalka Turkiga, waxaana haatan kooxaha gurmadka ay baadigoobayaan dad ku hoos jira dhismooyinka ku burburay dhulgariirka ka dhacay dalkaasi. Dhulgariirka cabirkiisu yahay 6.4 iyo 5.8 ayaa ku dhuftay koonfur bari oo u dhow xadka Suuriya, halkaas oo 6dii bishan ay ku dhufteen laba dhulgariir oo labada dalba saameeyey. Dhulgariiradii hore ayaa ku dhintay 44,000 oo qof dalalka Turkiga iyo Suuriya, iyadoo tobanaan kun oo kalena ay hoyla-aan noqdeen. Dhismooyinka ay horey U jilciyeen dhulgariirada ee labada dal ayaa dumay. Hay-adda musiibada iyo arrimaha degdega ah ee Turkiga ayaa sheegtay in dhulgariir cabirkiisu yahay 6.4 uu ku dhuftay dalkaas abaaro 2 saac iyo 4 daqiiqo xilliga dalkaas, waxaana 3 daqiiqo kadib xigay mid kale oo lagu qiyaasay 5.8. Saddexda dhimasho ayaa ka dhacay Antakya, Defne iyo Samandag, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu, isagoo dadka ugu baaqay inaysan gelin dhismooyinka khatarta ku jira. Soylu ayaa sheegay in 213 qof ay sidoo kale ku dhaawacmeen. Musiibadan labaad ayaa timid maalin uun kadib markii ay hay-adda musiibooyinka ee Turkiga ku dhawaaqday in lasoo afjiray howlihii gurmadka ee ka socday dalkaas marka laga reebo laba gobol. Shaqaalaha samata bixinta ayaa si aan kala joogsi lahayn u shaqaynayay labadii isbuuc ee lasoo dhaafay, iyagoo burburka hoostiisa ka soo saaray dad saacado badan ku xadhibnaa dhul gariirka kadib. Intaasaynu ku saafmayrin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war labadan ku mudan, waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.